Macadka Iqra oo ku yaala degmada Badhan ayaa waxaa waxyeelo u geystay roobab dabaylo wata oo horaantii bishana ka da'ay degmada Badhan. Waxgaradka gobolkaasi ayaa ka codsaday guud ahaanba muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba inay ka qayb qaataan dayactirka macadkaasi, sida warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud.
Kadib markii roob dabayle wataa uu ka da'ay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu waxyeelo u geystay dhismayaal badan oo ku yaala degmada Badhan. Haddaba maxadka Iqra waxa uu ka mid ahaa meelaha ay waxyeeladu gaadhay, islamarkaana uu gebi ahaanba ka qaaday ruufka sare ee jiingadda. Sidoo kalena dhismaha masaajidka ku dhex yaala maxadka Iqra oo ka yaraaday gebi ahaanba dadka ku tukada, loona baahan yahay in la ballaadhiyo masaajidka. Maxadka Iqra waa maxadka keliya ee ku yaala degmada Badhan ee gobolka Sanaag, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan dhalintu, laguna dhigo culumta shareecada. Culimada iyo waxgaradka maxadka Iqra ayaa waxay ka codsanayaan dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in maxadka ay kusoo darsanaan inta karaankooda. Waana kuwan culimadu iyagoo ka hadlaya arkaasi.
Iminka goobtaan joognaa waa goobtii Machad Iqra, oo macadka weyn ku yaala magaalada Badhan, gobolka Sanaag. Macadka saad ujeedaan, TV uu idin tusiyey, macadka bishan Ramadaan ee barakaysan horaankeedii baa dabayl timi, 8da bisha markay ahayd bisha Ramadaan, kuna beegneed 13kii bisha lixaad. Sidaad ujeedaan, fasalada wax lagu baranayay oo markaa ay dowra ka socotay islaami ayay dhammaan safka ka qaaday. Kolkaa waxa aanu galabta ujeedada ugu weyn ee aan u nimi ay tahay, sidaad ujeedaan, macadkii waa uu bannaan yahay meelihii fasalada wax lagu baran jiray. Waxaa ka haray masaajidkii iyo maktabadii raysiga ahayd. Waxaanu sameynay markaa qiimeyn macadka. Intan iminka macadka runtii taqriiban qadarkeed waanu haynaa intii lagu dhisi lahaa, qaarkeedna naaqis buu noo yahay. Waxaan markaa nuhiibu almuxsiniin fi kulli makaan min almuslimiin in ay nagala qayb galaan soo celinta macadka dhismihiisa. Waxaanu kaloo u nimi meesha oo aanu galabta u gudbinaynaa macadka marka horeba naaqis naga ah oo dhulka aad ujeedaan oo gadaal ah oo tusi doona haddii Alla yidhi, iyo qaacada weyn oo dadku ay muxaadaraadka aada uga qayb galaan oo iyaduna aan u baahannahay fasal, afar fasal oo halkaa ka dhiman. Sidaad ujeedaan, suuliyada rag iyo dumar, hal suuli baa macadka intaa hadda ka taagan weli oo bilowgiisa la dhisay. Suuliyada ragga iyo dumarka ay kala leeyihiin, weliba qaarkood qodan yihiin, alxamdulilah. Intaasoo dhan baan marti u nahay. Masaajidka oo rag iyo dumar ay ku wada tukadaan oo qaadi waayey oo aan jeclahay insha Allah aad ku daawan doontaan maqtacyada qaarkood. Qiimeynta haddaan dib idinku noqdo, waxaa lagu qiimeeyey injineeradu afarta fasal iyo qaacada lacag gaadhaysa $34,100. Masjidka oo dumarka iyo raggu aad arki doontaan sataarka dumarka u xidhan inuu qaadi waayey. Waxaa la yidhi masjidka waxaa lagu tarmiimin karaa si dumarka loogu dhiso meel ku filan ama dabaqba loogu saaro.
Sidaa uu sheegay doctoorku uu sheegay, baahidaa ayaa jirta oo aan hadda maanta idinku soo bandhigaynaa barnaamijkan. Wax kalena maaha, waxa weeyaan waa wax ku soo darso. Dadka muxsiniinta ah ayaan leenahay wax ku darsada. Nin Soomaaliya waxaa la yidhi beri qole u soo hoyatayo, markaasuu meel waxooga yaroo uu hayey, wan yaroo uu hayey buu u qalay, ari badan lahaa oo halkan agtiisa joogay. Wuxuu ku yidhi nin waliba wixii uu hayuu tolkii wax uga dhiibaaye, haddaan dani waraarka iga ridin waxar mar loogeene wax ku soo dar, labadaa cad baan weel ku soo rideeye buu yidhi. Labadaa cad baan weel ku soo riday. Ujeeddadu waxa weeyaan haddii annaga aanu iskaafiyayno dee idinmaanaan baaqneen. Oo macnaha ujeeddada aan mahmaada u keenay waxa weeye, haddaan annagu isku filannahay oo waxaan annagu aanu hadda ka lug bixi karayno, cidna looguma yeedheen, annaga ayaa habaysan lahayn. Laakiin waxaanu muxsiniinta ugu baaqaynaa dee waa arrin naga tan weyn.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Khayr wixii aad baxsataan Ilaahay wuu og yahay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad hormarsataan oo khayr ah, ha yaraado ha badnaado, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan. Ilaahay wuu idin laablaabayaa adcaafan mudaacafa. Marka sidaas daraaddeed qof walba waxaa laga rabaa inuu khayrka maal gashado. Maxaa jira? Khayr badan baa kuugu jira. Adiga laftaada u bixi, naftaada u bixi oo naftaada u baxso, ilaan adigaa u baahan, ilaan adaa dhimanaaye. Waalidkaagana ula bax, oo waalidka waa loo bixinayaa, waa waqaf, waa khayri, waa sadaqa jaariya. Marka insha Allahu tacaala baahidaas way jirtaa.
Cabdicasiis Geele Somali Channel, Badhan.